Kulan lagu soo gunaanadayo laguna soo bandhigayo natiijada mashruuca dhisidda awoodda deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay daneeyayaasha deegaanka iyo madax ka socota hay'adaha kala duwan ee ku shaqada leh arrimaha deegaanka. Kulanka waxaa furay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Dr. Siciid Maxamed Cali.
Shirka maanta wuxuu saaran yahay shaqo badan aad soo qabateen, inaad maanta aragtaan waxaad soo sameyseen resultigiisii ee aada wada wadaagteen, haddana aad weli ka shaqaynaysaan ood u taagan tihiin inaad aragtaan wixii aad soo qabateen. Haddii loo baahan yahay in wax lasii wadayo oona lasii wado, haddii maxaan ku dhahdaye wax laga bedelayo ama lagu darayana, inaad idinka maanta u fadhidaan inaad dhammaystirkiisii aad ka shaqaysataan.
Dhanka kale, waxaa madasha hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Dr. Axmed Yuusuf.
Ujeeddadeenna maanta halkan waxa weeyaan inaynu lasoo bandhigo, maadaama mashruucii soo gebagaboobay, maxaa guula ah laga gaaray intii uu soconayey, ujeeddooyinkii mashruuca loogu talagalay maxaa ka hirgalay, maxaa caqabado ka hor yimaaday, sidee looga faa'iidaystay. Arrimahan oo kale waxay dhalaan ama ay tusinayaan deeqbixiyayaasha u taagan ilaalinta deegaanka ee adduunka oo dhan. Waddamada markii project la siiyo, ilaa may $1000 ahaato, ilaa may 1 milyan ahaato, inay tusaan wixii mashruucaasi waddankaa la siiyey siduu uga faa'iidaystay.
Madashan ayaa looga hadlay arrimaha la xiriira la qabsiga isbeddelka cimilada iyo arrimaha kala duwan ee maareynta deegaanka. Mashruucan ayaa Soomaaliya ka taageerayay qorista xeerarka maareynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 2018 ayay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga daafuray, waxaana lasoo gabagabeeyey 30-kii Juun sanadkan 2022. Maanta ayaana natiijadiisa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Filsan Duceysane, Bila TV, Muqdisho.